Saacado uun kadib markii uu magaalada Kismaayo gaadhay wasiirkii amniga Jubbaland ayuu safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo gelinkii dambe ee Jimcihii uu gaadhay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa la xaqiijiyey inuu dooni ku tegay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka raacay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu Talaadadii ka baxsaday xabsiga. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed Shire Coley oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka xog warramay socdaalka uu xilligani wasiirka amniga Jubbaland ku joogo magaalada Nairobi, isagoo ka dhawaajiyey in arrimo caafimaad uu tegay halkaasi. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii magaalada Kismaayo kula kulmay markii uu wasiirku yimid, ayaa xusay in wasiirku uu ku dhacay xanuunka muddooyinkii dambeba dalka ka jiray ee kuduudiyaha loo yaqaano. Wuxuu noo sheegay intii uu xabsiga ku jiray inuu ku xanuunsaday, islamarkaasina uu ku dhacay kaduudiyaha cudurka la yidhaahdo, uuna xagaha lugaha kaga dhacay. Laakiin sidiisa kale caafimaadkiisu waa uu fiicnaa, laakiin waxaan ka muuqatay dhafar soo jeed badan. Markuu Kismaayo soo gaadhayna waxaanu geynay garoonka Kismaayo qaybta xarunta caafimaadka ee AMISOM. Xoogaa daawooyin ah oo la siiyey kadib, isla markiiba waxaa qalqaalinay sidii si deg deg ah Nairobi loogu geyn lahaa si uu halkaasi ugu soo nasto, xaaladiisa caafimaadna loogu baadho. Marka hadda wuxuu ku sugan yahay Nairobi, ayuu yidhi Xildhibaan Shire Coley. Xildhibaan Coley oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa soo hadal qaaday in dadka reer Kismaayo iyo madaxda Jubbalandba ay si weyn ugu farxeen markii ay arkeen in wasiir Janan uu nool yahay. Wasiir Janan ayaa weli wax war ah siinin saxaafadda, balse madaxtooyada Jubbaland waxa ay ballan qaaday inuu la hadli doono warbaahinta wakhti aan la shaacinin.